Qaataanba weelkiisa qaatin. Ciise, haddaad dhiig leedihiin, Ciise aan Jabuuti joogaan jooga inkaaru ku dhaceen. Kuwan inkaaru haystaan ee Jabuuti joogaan sheegaya waa raggan weelasha markay qaataan ee miskiid galaan ba lacag qaata. Idinku waxay tirahdaa, annaguba dad dhibaataysan ma leen, annagaba dadkayga baa qaxootiya, annagaba dadkayagiibaa qaxootiya oon waxba haysan oo ay geeda hoos fadhiya, annaguna kuwaasaan raashinka u gurayna. Sababtaas horta dowladda Jabuuti ogolaatay inay iyaguba, maxaa la dadkooda wax u diraan. Annaga kuwa iyagu maxay yihiin marka? Annaga kuwa iyaga maxaa sabab maxaa loogu diidi in raashinka loo guro, in dhar loo guro, in wax loo guro? Kuwa tacsidaa diraba iyo faash loo soo baxeen da idinkuna ama faashash loo soo baxa oo Canfarta weelasha sitaan ka jajabiya oo maxaa la yidhaha boodsoonkan raashinka ururiyan ka guba ya, ama sidooda jood lacag fadhiiso dadkiina xoolaha ururiya. War idinka maxaa dhigeeda ka qaada horta? Ciise, maxaa tihin idinku? Ma dad lagu shaqaystaa tihin idinku? Maxaa tihiin haddaad nafna leedihin reer Jabuuti? Wallaahi oo bilaahi, haddaad naf iyo naruuro leedihin oo inuu dhigis ku jiro, horta 44 sanood nida madaxa idinkagama taagnaadeen. 44 sannadood oday idima xukumeen oo boqortooyadii kuma gaadheen haddaad inuu dhiig leedihiin. War Canfari mana ahayn tii dadkaaga qaxisay, Canfari ma ahayn tii dadkaaga laysay, Canfari ma ahayn tii 800 maalinkaa dishay. Saabay maanta weelka uga soo qaatay raashinkaaga dhex guranaysa oo Jabuuti uga doonaysa in la caawiyo weliba. Idinkuna da weelkaa qaata, idinkuma qaxootaa maa laydin jiife, annagana kuyaga hala caawiya dhaha. Sabab maxaa loo aamusi? Annagu waa kuwa gadoos fadhi dadka iyagii ee waxba la siinin maaha, ee raashin loo diri maaha, ee waxba loo qaban maaha. Idinkuna u kaca dadkiina oo intay gureen in la gura. Hadday dowladda idin qabatana iyagana galaafta. Ha, iyaguna waxay gureen ma inta la qato ma inta kale ay ka guba, idinkuna ka guba oo aabahood kuwas. Waxa kaloon maqlayay sheeko, waxaan maqlay inan la yidhi Canfar baa qaadatay oo macallin buu ka ahaa, maxaa la yidhahdaaye, meeshan Canfartu isku ay tagaan Tajoori Ubaq maa la yidhaa iyo macallin ka dhigay. Waa horta Ciiso, maxaa jilca idinku wacan? Ninkan la qaatay inan baana laga qaatay, ninkayga hala keeno hanaase. Maxaa jiljilican idinku wacan, Ciisow? Ha jiljilcina. Nin baa idinka qaateen maaha dee shan nin kasoo qaata idinkuna, maxaa Dikhil kasoo qaato Canfara. Ha kiin idinkuna xalaystaa shan nina Canfara. Waxaa tidhahdaan kaa soo daay, kanaan kusii daynaynaa. Maxaa jilaca idinku wacan? Waar qaniya qaniya kaa fujisa. Kun jeer baan idin sheegay. Ciiso, maxaa idinka sii horta? Qaniya qaniya kaa fujisa. Inankayga baa la qaatay. Okay, kana waxay odhan jirtay free baa odhan jirtay. Free maad odhanaysin kana? Free, free, free maad odhanaysin hadhow toole doqonnimadiina. Free, free meeshan ma jirto. Canfar baa qaadatay, shan nin ama 10 nin Canfar ha loo soo qabto. Markay kaaga noo keenan baan ka siinana. Hadday dilaana kaga gooya. Maxaad ka baryaysa idinku? Hadday dilaana idinkuna dila. Doqonnimada haysa maxay ka dhigan tahay? Anaga inaan naga qaatay inan bay Canfar sawirka meel walba wadin. Maxaa sawirka u wadaysiin? Jabhad bay keensadeen maaha? Buuraa keensadeen. Idinkuna buuraa calashi Cali Sabix fuulade oo jabhad samaysa idinkuna oo iska rida ninkan haye oo ninkay iska qaateen 10 nin oo Ciisa usoo, 10 nin oo Canfara Dakhal ka soo qaata idinkuna oo u xidha. Neecneecda iska daya jaleecan. Ilaahay rag buu idinka dhigay, xiniyo idin yeela. Sagaal baad ku dhalateene, silciyown dad ma tiidine. Waar maxaa tihin horta, Ciise? Maxaa tihin? Ma isdareentan inaad rag tihiin mise rag waxay ahaan intii dhammaatay, maxaa la dhaha, xabaal ku jirta? Fu'aad baad free leedin. Kan macallinkan waa free baad odhanaysin beritoola. Maxaad sugaysin? Maxaa idin maqan? Maxaad la fadhidin? Anii sheega. Kun jeer waxaan ku dhaha, waar ninkaad kaba ka toleysa kabiisa leega. Idinkaa Canfar badahan gelima, idinkaa macalimo dar dad jaahila oo waxna qorin, waxna akhriyin, waxna garanin baa tal macallin oo tag. Ma macallin bay garan? Waa kuwa qaatay jabhad soo maaha? Dee anaguna jabhad Cali Sabiix, buurta Cali ha fuulaan oo 10 ninoo Canfar ha qaataan, kaayagana kan kusoo daaya ha yidhaahdiin. Waar kun jeer waxaan ku idhahdaa, ninka xiniyihiina fuula oo wax iska rida, Ciisow, oo ninka idin taabta hadduu ku dhirbaxo, 10 dhirbaxa saar adiguna. Maxaad ka baqanaysaan adigu? Maxaa beerka biyaha idinku shubay? Maxaa dulinimada idinku wacan? Maxaa damiir la-aanta idinku wacan? 44 sana madaxa idinka tago, damiirka idinka dhinta sooma? Waar haddee toolo fadhi ma jiro. Waxay tiraa Soomaalidu, foolitimidaaba guda qarsiima hadhan bay tira Soomaalidu. Marka ma habeen dhaabaa idinku qaylinaynaa? Waar ninkii idin taabtay shanta idin saara, 20 kaba saara. Haye, meeshan haddeed asxaan way dhaaftay, walaaltinimo way dhaaftay, wanaag way dhaaftay. Ina Cumar iyo intuu wato tolkii is hareera dhigay, wanaag way diideen soo maaha? Dee adiguna sarrayntiina diid. Hadday sinaantiina diidaan, idinkuna sarrayntooda iska diida. Inayd ka sarreyn iska diida.
40 uu iscag dhigay ina Cumar Geelle. Iska celiya ina Cumar iyo wuxuu wato. Maanta adduunyada ma waxaan ku nidhaahdaa reer yar oo jilb yar oo hoose, weliba hoose ah, iyo annaga 11-na xukuma oo aabbahay nagu wasa 44 sano maan odhan karaynaa? Waar waxaana mayna ceeb ahayn, Ciisow? Wax maydan dhimayan oo dhig inuun ma leedihiin? Seebaa ninkiina inta loo qaatay, inan baana naga qaatay, faasuugaa sawirka usoo dhigaysid. Markay qaateen ba 20 usoo xidhay, idinkuna Obock iyo Dikhil jooga ama agagaarkiina jooga usoo xidhaya oo runta ku dhinta, runta ku dhinta oo dhiig yeesha oo damiir yeesha. Waar maanta Soomaalidu ninkii nin laga qaado waa u aaraan, idinku kiina u aara. Ina Cumariyo inta wato inayna naf idin hayn waad ogtihiin. Ha, waad ogtihiin, Ciisow. Ha, haddaad naf iyo neeroona leedihiin, 44 sano laydinma taliyeen. Oo ina Cumariyo ilmaadaradiis hareero dhigay idimay taliyeen, oo dhaqaalihiina may qaateen, oo gaajo idinkumay xukumeen, bilaa tacliini kamay dhigeen, bilaa caafimaadi kamay dhigeen, aabihiina idinkuma waseen, shaqaalihiina mayso inanka yara idin shaqa taga mayso orin. Waar xad shalatoo ninka muxuu ahaa magaciisii, inanka maayarka doonayay ayaantii dhowta yidhi ilaa madaxweynaha soo weydiistay oo i ogolaada maayarnimada oo inaan maayar soo dhigto. Maxaa lagu sameeyey? Waar maxaa lagu sameeyey? Dooseegaada qaad se lagu bahdila. Ciisow daawo, ninkaan iyaga tolkooda ahayn way bahdilaan. Waxay ku yidhaahdeen dooseega keenoo markuu meeshii dhagu sawirkii isku qaadana, haddana waxay yidhahdeen adigoo qaadanaya oo weliba ana inta u hanjaban aabihii ku wasan iska duuba halkaa istaag. Waar Ciisaba bahdilaadanaad ku jiraysid sidaa ninkii loo bahdilay anaa ka raaliha, waxba kama raali, wuu gariiraya, laakiin nafaa wado, waxba ma odhan karo de. Ha, waxba nafaa wado, ma hadli karayo, runtana ma sheegi karayo. Way ka qaadeen doose, waxay dhahdeen ilaa iyagu maxaad u daalaysin? Doorasho meesha maayar lasoo dooranaya ma jirto. Qofay u diyaariyeen, qofkii unbay kursiga saarayaan. Doorasha Jabuuti ka dhacda xaggee ka dhacdaa Jabuuti doorasho? Waar Jabuuti doorasho kama dhacda dee. Ninkay doonaan unbay kursiga saaraan. Hadhowna ku yidhahdaan Ciisow arago, arago, nin ajaanibaa laguu keenay, nin uudanka u dhalan baa laguu keenay, baa laguu soo wadaa oo yaa ii dhigaya, yaa ii soo wada iyaga un ma halkana sacabkaaga iska celiya. Waddankiina waa lala wareegay, dad kalaa laydin soo, yaa iisoo wada, isagunbaa iisoo wada. Ma aniga yaa kursigan ii saaraya? Kuwii Ciise inantii xitaa maayarada ahayd ee maanta ku noqonaysay gadar haw joog baa la noqon doosogaaga. Kan laguu soo wadee loo diyaariyey isla iyagii unbaa u diyaariyey. Adigana waxaa lagu leeyahay waddankaagii dad baa qaatay. Waar goorm idinka maskaxdiina gaamka lagu ciyaaray, gaam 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 kama daalisiin. Waar intaad dareertaan ood haramuus tagtaan iskama celin karaysaan wax. Ilaa naftan waabaad dhimanaysin oo gaajaad ku dhimanaysin oo haraad baad u dhimanaysin oo caafimaad darraad u dhimanaysin oo gaajaad u dhimanaysin oo wax kastaad u dhimanaysa oo kanaaca idin dilayse. Maxaad haysatiin? War dadka wax haystaa dhuunta, Ciisow, habeen dharabaad ku celiya. Ninka dheragsan baa dhuunta, nin gaajoonaya oo haddana baqanaya adduunyada halkee lagu arkay? Nin gaajoonaya oo haddana isagii baqanaya halkee adduunyada lagu arkay? Ina Cumarkan faanaya, odaygan boqortooyada iska dhigay, iska soo qabta cajuuskan, iska soo qabta aabihii ku cuna. Haye, iska celiya ina Cumariyo intuu wataba, isagaa idin soo wada kuwan maanta la keeni doono. Ha dad baa tolkiina loo diiday, inantii maayaradii loo diiday, ee inankii maayarka dhigta loo diiday, ee lagu yidhi ma soo dhigan kartiin sababtaa doorasha ma jirto. Doorashada kaalaya soo dhigta, doorashadaa jirta. Qofkay diyaarsadeen unbay kursigan ku fadhiisan doonaan. Marka waxaasoo dhanba, Ciisow, idinkaa iskugu wacan, idinkaa iskugu wacan. In la idin gumaysa idinkaa doonaya, in dhaqaalaha la idinka qaata idinkaa doonaya, in wax kasta xitaa in musqul aad noqoto la idiin soo kaadi tago idinkaa doonaya, idinkaa raba, ha, idinkaa raba, Ciisow, idinkaa dulinimada raba, idinkaa doqonnimada raba, idinkaan damiir lahayn, idinkaa dad dhintay. Weliba dadka reer Jabuuti waa Ciisaha Jabuuti waa dad dhintay, waa dad dhintay oo wax maanta haddii la madaxweyne kale wadan kale, wadamo kale laydinka keena, waa iska qaadanaya. Ha, ilan waa dadka wax madiida weeyaan. Wax alla waxay diidayaan, waxay nacayaan midna ma jirto. Wax alla waxay diidayaan, waxay hadday wax nacayaan oy wax diidayaanba, maanta Fu'aad 10 sano laguma xukumeen isagoo nothing wuxuu sameey jirin, nothing, nothing. Wax alla wuxuu sameeyey ma jirto.
Jeel kuma jiraan, 10 yearsna laguma xukumeen. Fu'aad, haddaad naf iyo naruuro leedihiin, maanta ina yara maxaa naa Cafar idinka qaadatay iyaad sawirkii wadwad, maxaad u wadwadiin? Agtiina Cafar baa joogta, idinkuna soo qaata kuwa kaayaga noo soo daa, kiinana qaata dhe, aan isku bedelano. Maxaa kartada idinka qaadaya? Maxaa awoodayda dhulkii, maxaa dhulka agtoosa idin geliyey? Maxaa markasta laydinku hadlaya? Maxaa Ciisow mayd idinka dhigay? Mayd maxaa idinka dhigay? Kii shalay yimiday ee Jabuuti shalay yimiday iyaa maanta idinku dul cagaystay oo wixii nin jeebadda ku shubtay. Idinku waa goormo goorta waagu idiin baryaya? Waa goormo goortaad doqonnimada ka kacaysaan? Waa goorma goormaad dowlad, maxaa la dhahaa, idinku waxaan dowlad ma jirtee, boqortooyadan goormaad iska ridaysaan? Boqortooyadan goormaad iska ridaysaan? Maanta raashinka Cafar u raraysa, ilaan shalaba isagaa hubka u dhiibo oo Ciisaa soo mari ma maantana isagii iyaale kaalee raashinka waxaad iska dhigtiin dad la caawinayla, isagaa u raray baabuurta raashinka iyo dawada iyo hubka intuu usii dhibi karaba in Cumar isagaa usii dhibaye, dushiinibaa geem lagu ciyaaraya. Goormu waagu idin baryaya? Waar goormaad wax garanaysiin? Goormaad damiir yeelanaysiin? Goormaad qofkiina la taabto 10 dhirbaaxay uga soo goynaysiin? Goormaad damiir yeelanaysiinood noloshan aad ku jirtiin beesha Ciise reer Jabuuti weliba goormaad ka kacaysiin? Gumaysigana hayse goormaad iska ridaysiin? Ciisow, isla yaaba, isla yaaba oo isla xishooda oo wax uun mar haydin dhibaan. Ma maalin kasta free hebel, free kale hebel, kii kale hebel, markaasaa kiina soo eriye inta reer doorashada soo dhigo halkaas dhigi, haa anaa ka raalli, wuu gargarine inuuna ka raalli indhiisa ka muuqataa in la soo caydhsaday oo la soo eryaday oo weliba baxdilaada kamaraa laga duubayo oo laleeyahay sidaan ku nidhi dheh, weliba dheh, waryaa saan kugu nidhi. War ma dadkaasaa walaalihiin oo tolkiina kuwaasaa kuu galay maciisanime? Waa Ciise, waa wada Ciise kuleen berrina. Maxaa Ciisa saasaa lagu bahdilaya? Dad Ciisaha kala tahay saabaa lagu haysaa, lagu bahdilayaa oo lagu kamaraa weliba lagaa duubaya oo weliba lagu leeyahay war dheh, waxaan ku nidhaa dheh. Hay uu leeyahay siduu yidhi leeyahay weliba. Waar waxaan ku gumaysana waa nin qaarkaa shalay ciisanima kugu soo galaaday oo ciisanimo ugu sacabtumtay oo adiga ku gumaystay oo adiga ku gumay. Gun buu kaa dhigay. Gun guni hadday jirto waa reerkan ka dhashay Ciise maanta. Gun kuwaasaa maanta iyagaa gumoobay, iyagaa gun noqday oo waxbaba diidinba oo xeerka agtiisa yaa lagu ureynin oo nin kasta waxa ku Canfar oo intay leeg tahay macallinkii kii iyaga wuxu dhigaya jaahil baad wuxu dhigaysa, yaad wax baraysin horta? Ma dadkan jaahilka wax la qoro maba garanayaanba. Hadday wax garanayaan dadkaa la iska celiyaa. Ma nin tacliinta ubadkooda u dhigaya afduuban lahaya? Adiga yaa kuu diiday inaad buurta Calisabiix jabhad ka samaysato ood adiguna inta Canfaraba afduubato? Adiga yaa kuu diiday raashinkan ay dadka ka barayaan Muslim oo shalay maana Muslim dadkay madheen Muslim ahayn miya? Dadkay shalay leylayeen Muslim ma ahayn miya? Ciisahay laayeen ay ka soo qixiyeen Muslim maaha miya? Iyagu kuway maalinta kaliya 800 uurdax ubadkii ku sameeyeen ay caloosha ilmihii ku jira ka soo saaraan waa Ciise dhalanaya, iyagu Muslim ma ahayn miya? Iyagu Muslim kuwaasi ma ahayn miya? Kuwii la uurdooxayay ee lalahaa Ciisa dhalan ee weliba miskiid dhexdii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah miskiidka loogu galay ee miskiidkii lagu diiday, kuwaasi Ciise Muslim maahan maa? Ciisu ma gaal bay ahayn kuwaasi? Miskiid Ilaahay baa looga daba tegay oon lagu daynine. War Ciiso, maydnimada ka baxa. Ilaah baa idin abuurtaye, cidna idinma maqno, ceella idinma qodno, walaa ugaas baa idin maqnayn, walaa gandaa idin maqnayn, cid kaloo Ilaahay mooy bini'aadmi idinma maqn. Waar isku tashada, idinku isku tashada oo cadowgiina garta oo cadowgiina ugu weyni waa ina Cumar Geelle, cadowgiina ugu weyni waa Ismaaciil Cumar iyo inta tolkii ee ku xeersan ee hubka u haysa ee qoriga u haysa. Cadowgiinu waa kuwaa Ciise oo goortaad garan doontiin ma garanayo. Laa ilaaha illa Allah. Kuwaasaa cadowgiina, kuwaasaa maalkiina intay qaataan boqortooyo ku gaadhay, kuwaasaa markay cuntada maxay ka dhargeen dhaqaalihii Jabuuti, markay meel ay kala dhigaan waayeen ay ka dhargeenna ajaanib ugu yeedhay. Soomaalidii kale markay ka dhargiyeen madow Afrikaan u dalbaday. Waxaa lagu samaynayna waar waa xoolihiinnii, waa waxaad idinku lahaydeen, waa dhaqaalihiinnii. Waxa maanta nin Afrikaana boqolaal boqolaal malyuun, boqolaal malyuun uu maanta baananka ku haysto.
Adiga kaagii u soo halgamay ee gobonnimada u soo xoreeyey ee aabihii awowgiiba u dhinteen ee weliba ugu jiraan xabaala, maanta baktigaa kuu xalaalo. Belbele belbele meesha u dambaysa bilaa kooraanka bilaa waxbaaba laga dhigay iyaa lagugu tuuray. Nin shala ku yimidna diyaaradihii ugu dambeeyu wata, adduunka ugu dambeeyu wata. Ha ka hadlin baa lagu yidhi. Waar waa sheegaya adoo Jabuuti jooga, waan hadli, waan sheegi. Waar waxana waa xoolihiinii, waxaan laydinku dul ciyaari waa dhaqaalihiinii. Waar dhimashadu kolkol bay nolosha dhaantaa, Ciisow, Ilaahiina ka baqa. Waar dhimashadu kolkol bay nolosha dhaantaa. Waar dhintoo ina Cumar iyo afartan is ag dhigay ilmaadaradiya iska rida, iska rida oo rag noqda oo dhaqaalihiinana wixiina lagu tumanayo ee ilaa dad laga keeno Afrikaanka la siinayo soo ceshada. Goormaad, Ciisow, damiir yeelanaysid? Bal annaga noosh goormaad dhibaatadana haysa, goormaad ka dhex baxaysid? Wasiirkan ahayn iyaga yaa waa la caayaa oo waa la bahdilaa oo aabihii baa lagu wasaa oo maxaa la waa si kastaa loo galaa. Markaasaad idinkuna lacag taagan tihiin ood weliba maxaa adaa ka hadlaynin ood maydkiina qaata. Wasiiradan aad tirsataan ee maanta dowladda Jabuuti ku jira wasiira maaha. Xaggay wasiire ka yihiin? Waa wasiirka maydkaaga qaadaa meesha loo dhig. Waad ii sheega, maydkooday gurtaan iyagu iyo kii la dhaawacayna magta geeyaan, magta geeyaa la dhaa, maydkana qaata. Naf iyo naruuro kale leeyihin ma jirto. Isku tashada idinku, isku tashada oo ina Cumar iyo intan ag joogta ee Tolkiya ee qoryaha ku ilaalinaysa waar iska rida. Oo Canfartan idinka idin maxaa raashinka guranaysa ee Jabuuti shalayna ka dagaalamaysay, Ilyaas Muuse Dawaale oo yidhi Allaha u naxariisto dadka halkaa lagu dhameeyey, raggii faashka ka soo qaatay iyaa maanta hortiina raashin ku guranaya. Anaa iyo odaygii i dhalay, Ilaah kuu naxariiso. Waar Ciise sidan ma ahayne, habaar kale halkuu kaga dhacay? Waxaan maqli jira uun hadda waa dabka adduunyada hadduu qarxo adduunyada gubanayso, dambas buu noqdaa, dambas. Marka intan hadhay ma waxaan ku tilmaanaa, Ciisow, inay dambas yihiin dadkani uu dabkiiba dhammaaday oy dambas hadheen dambas? Ilaa ciidunbaa u kici lahayd, ciidunbaa u hadli lahayd dadkan, ciidunbaa cid ka ridi lahayd. Free, free, freedu maxay tahay? Waar freedu maxay tahay? Kii ku dharbaaxa dharbaax haye, kii ku qaniina qaniin, kii feer kugu dhufta ku dhufo. Maadaa ka farayar adoo farahan Ilaahay muxuu kuu siinayay haddaad wax iskaga celina meyd yahowni? Waar wax iska rida oo maanta raashinka hadday Canfari qaado oo dadkooda u geyso intay raran in leeg agrara ninkiina la qaatay ee inankiina ay qaateenna u soo qaado dhowr nina Canfara u qaato oo kiina markay soo daayeen soo daayeen. Maydka laydin hor wadana, maydka laydin hor wada kuraasada ka kicilana iska rida, Ciisow. Waar damiir yeeso oo adduunyadu way idinla yaabantay, adduunyadu way idinla yaabantay. Qof qofkooda haddii la xidho soo daynin oon weliba u doodayn oo laba cisho un Fu'aad laba cishaa loo socsocday, maalintii saddexaadna waa laga seexday. Sheeko kasta waxaa teeda 7 cisho ma dhaafto, only 7 days, 7 days baad wadwadaysiin. After 7 days is finish. Waad ilowdeenba. 7 cisho wixii ka dambeeya sheekadii waabaad ka baxdeenba. Markaasaa kolba filin, kolba xaggal cajalad, kolba sidan. Ina Cumar waa idiin caddahay inuu Ciise laayay, uu maantana Cafar leeyahay raashinka urursada oo hub urursada oo intuu doonana ugu soo hoos qarinayo oo kuwaa geedaha ku hoos jira hadduu doono berito loo dilayo. Waar ina Cumar iyo intan hubka u sidatee tolkiyaba iska rida. Waar waa afar qofe, Allihiina ka boqo, iska rida. Oo ninkiina la qaatay u qabsada rag kale oo idinkuna waxaa tiraa kaama kaadno. War haddii nin Ciisa oo Ciisaha kale ah uu Ciisow kaa qabsado, adiguna mid qaado, tolkiya ka qaado si uu kaaga kuugu soo daayo. Maxaa la yskaga baqayaa? Meeshan baqdina ma taalo, wax laga baqaayo ma jirto. Maanta Soomaaliya 30 sano qabiil waaba lagu faanaaba, nin walba ninka yuhuu yahay. Qabiilku ma wax laga faanaaba? Qabiilka sababta kuraasada lagu fadhiyo, sababta dowladnimada lagu qaybsado. So maxaad ka baqaysaa marka adu? Maxaad ka baqaysaa? Wax laga baqaa meeshan ma yaaliin. Ee waxa lagu leeyahay nin walba xineeyahaga intaad fuusho ya oo ninkii ku soo doontaba iska celi oo ninna ha u aaba yeelin. Kii sinaantaada diida, adna diid sarrayntiisa. Waxaa tiraa walaa waan simane, ma ogoshay? Maya. Dee baa haddaba nin walba halkaa tamartii dhigto.
Waar kursigan Ciisow, ninkii doona Ciisowba waar qabso oo qoladan kibirtay ee boqortooyada noqotay naga rida. Odaygan iyo 40 isku meeriyay oo hubka sidata, Ciisow iska ridoo rag noqda oo waagu ha idiin baryo. 45 baad ku socotiine oo allihiina ka boqo, wuxuun ka xishooda oo qaniya qaniya kaa fujisaa 1000 jeer, waa 100,000 oo jeer waxaan ku celinay. Ninkii idin taabtoba taabta. Haddaad way dhaaftay walaalnimo iyo wanaag iyo maxaa la dhaha, tolnimo iyo ehelnimo iyo waxa layskula saagaa. Waa kii ku taabtaba taabo, kii ku dharbaaxa dharbaax, kii ku feedha feedh, kii ku laada laad, kii xabad ku soo qaato u soo qaado. Ha lagaa baqo inaad qof nool tahay. Hala dareensii dadkan inaad wax nool tahay, dareensii.